Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka Beledweyne oo sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxii lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh u tilmaamay keligii talis. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inaysan dhibaateynin dadka shacabka xilliyada ay ku jiraan howlgallada. Ololaha doorashada madaxtinimada oo ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Qaramada Midoobey oo qaadayso tallaabo lagu joojinayo xiisadda ka taagan waddanka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxii lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada booliiska ee saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayeen koox bam gacmeed khasaare sababtay habeenkii xalay ah ku tuurtay goob ay dhalinyaro ku sugnaayeen. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka saldhigga galbeed ee booliiska magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in lagu raad joogo kooxdii ka dambeysay bamkaasi, isla markaana sababay khasaaraha 7 ruux oo dhalinyaro ah dhaawacooda iyo sidoo kale dhimashada mid kale. Waxa uu sheegay in ciidamada amnigu aysan ka hari doonin inta gacanta lagu soo dhigayo kuwii ka dambeeyay falkaasi khasaaraha sababay.
Ninkii dhagarqabaha soo tuuray dhankaas u fakaday meel oo dhinac ah oo jafjaf ahaan uu ku fakadaa layiri. Marka waa lagu daba maqan yahay, waana howlgalkana waa socdaa. Saacaddan kula hadlaa waa lageynoohaynaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raado waa qabanaynaa, gacantaan ku dhigaynaa. Marka bamkii meesha kasoo tuureen dad shacab oo dhalinyaro eh ay u badan yihiin ay wax ku gaareen, gabar ay ku jirto. Tirada guud waa insha Allah dib baan idinka soo sheegi doonaa, laakiin dhalinyarta oo isbitaalka hadda la aaday ilaa 10 way ku dhow yihiin. Dhimashadana hal baa xaqiijinay, wixii kala soo kordhana dib baan idinka soo ogaanayna.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku tilmaamay keligii talis. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Dhaqane Khaliif.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbad u jeediyey ku weeraray nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hogaaminayo dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalku uu ku socdo waddo aan toosnayn, isla markaana toosnaantiisa ay mas'uuliyad ka saaran tahay xisbiyada siyaasadda ee dalka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan tahay inay beddesho dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay.
Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano Oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aad maqlayseen dastuurkii dal waxa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Markayay tahay inay ka hadlaan, waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga, maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, ee waxa la qorsheynayo inay suuro galaana dhacaysa, markaas kadib qayl iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu vowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeenu waa sii socon doonaa. Maanta keliya waxay ahayd furitaan.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana u dambeeyey codkii wariyahayaga Dhaqane Khaliif. Ololaha doorashada madaxtinimada ee Somaliland ayaa waxay ka soconaysaa magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi, iyadoona sidoo kale xisbiyada ugu adag ee ku loolamaya doorashada ay kala yihiin Waddan iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ololahooda ka wada magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Berbera, halkaasi uu ka bilaabayo ololihiisa doorashada, waxaana uu sidoo kale uu la hadli doonaa dadka ku nool magaaladaasi, isagoona sidoo kale socdaallo kale ku tegi doona magaalooyin kale oo hoostaga magaalada Berbera. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu loolan adag uu la geli doonaa musharaxa kale ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo isagana ka socda xisbiga Wadani. Labadan xisbi ayaana ololahooda waxa ay ka wadaan deegaanada maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale soo bandhigaya waxyaabaha ay qaban doonaan. Xisbiga Wadani ayaana sidoo kale ballanqaadyo waxa uu sameynayaa dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland, halka xisbiga Kulmiye oo isagana markaasi uu ka sheekeynayo waxyaabihii uu soo qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha uu qaban doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in heshiisyo kale oo waaweyn uu la geli doono wadamada caalamka haddii mar kale loo doorto madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu ka shaqeynayo heshiiskii ay dhowaan ee wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya sidii u dhaqangeli lahaa, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inaysan dhibaateynin dadka shacabka ah xilliyada ay ku jiraan howlgallada kala duwan oo ay sameynayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bariir Xaamid.
Afhayeenka wasaaradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dardaaran iyo waana ujeediyey. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed marka hore iyaga looga baahan yahay inay bedelaan naftooda, kadibna ay bedelaan tan shacabka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay wada adkaadaan cadowga una jilicsanaadaan shacabka iyo sidoo kale dadkay dhaarto mareen. Wuxuu sheegay in marka hore wax walba looga baahan yahay in Alle subxaana wa tacaala lagu xirnaado, kadibna wax walba ayaga isbedeli doono. Shacabka Soomaaliyeed ayuu dardaaran u jeediyey, wuxuuna sheegay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo har iyo habeen u taagan sidii u sugi lahaayeen amnigooda.
Adiga haddaad hadda halkaas tagta laamiga aad mooto istaajiso tiri aad lacag mahayo hore ay qaad baxuu kule kuma aqaan. Ninkaas hadduu yidhahna waa ka yeelaa. Sababta ugu yeelaa jaceyl gaara maana qorigaas uga cabsana. Qorigii markii haddii lagaa dhigay laba xaniyoodaad yeelatay, haddaad qaadatana afar aa yeelatay, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa shacabka u dhaarateen oo wuxuu ahay uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan ballamaha la oofin halisteeda leedahay.
Wuxuu dhahaa calaamaat almunaafiqi halaaatun: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaana. Calaamaadka lagu gara dadka munaafiqiinta waa saddex. Haddii uu sheekeynaya qofka munaafiqa, beenu ku sheekeyna. Haddii lala ballamo, ballanta oofi maayo. Haddii ammaano loo dhiibtana, ammaanada wuu khiyaana. Risaasaa loo dhiibay, waxbuu kala baxay. Qorayaa loo dhiibay, waxbuu isdabamariyey. Ammaanaduu khilaafay. Qofka noocaasoo ballanta oofinin ama ammaanada ku dheelaya ama beenta ku sheekeynaya, munaafiq waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu wawfuu bilcuquudi soomeen duulka Allay rasuul rumeeyo, ballamaha oofiya. 24 saac markay macallimiinta ciidamada iyo saraakiisha idiin imaanayaan, waxay inkala ballamaan wax badan ayay kula ballamaan. Waxaa la rabaa laakiin dhiga laabta u duleel inaad yeelatiinoo wixii inla sheega qaadataan, samcan wadaacan inaad dhahdaan oo qaadataan, ku dhaqantaana la rabaa. Waa wax adduunyadiin iyo aakhiradiin anfacaya. Waxaan idin faraynaa marka waxay tahay inaan ballamaha oofino, xadiiska nabiga inaan ku baraarugsana alayhi salaatu wasalaam. Ragga dhallinyarada ah waardiyaha laga yaaba inay si kale u arkaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: alaa unabiukum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisu lxaras fii ardi khoofin lacalahu an laa yarjaca ilayh ilaa ahlih. Ma idiin sheegaa habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadriga ogaada, leylatulqadri khayru min alfi shahrin soomayn. Habeenkii leylatulqadriga la yidhahdo Ramadaanka ku dhex jirto, 1000 bilood ayay ka fadli badantuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kunkaas bilood habeenka ka fadliga badan waxaa kasii fadli badan hal habeenaa ka fadli badan, ma idiin sheegaa? Markaasu wuxuu dhaha habeenkaas waa xaarisul xarasi, waardiyaha markuu waardiyaha qabanayo, askariga waardiye ah markuu waardiyaha qabanayo, uu qabanayo habeen madow, uu ku qabanayo dhul cabsi ah, lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi, laga yaabo inuusan ehelkiisa usoo laaban. Inta hadda ciidanka ku jirteen, meeqa askari oo furin jirto oo waardiye qabato oo meydkooda inay shahiideen aad maqasheen? Soo askar badan sooma shahiidin?
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu shalay uu ku baaqay in tallaabo adag laga qaado si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee 18-ka bilood ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Suudaan. Hadalkan ayaana sidoo kale imaanaya xilli malaayiin qof oo reer Suudaan ah ay wajahayaan macluul kadib markii ay guryahoodii ay kasoo barakiciyeen colaadda u dhexayso ciidamada militariga iyo kooxda fallaagada ah ee RSF, kuwaasoo isku haya awoodda waddanka Suudaan. Hadalka uu ka jeediyey kulan gaar ah oo ay golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda waddanka Suudaan ayuuna Guterres waxa uu markaasi si joogta uga codsaday in labada dhinac in ay joojiyaan dagaalkan oo ay yimaadaan miiska wadahadalka, balse inta ay hoos u dhigaan xiisadda. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in la wada hadlo. Madaxda Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dhibaatooyinkan ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeyso, iyagoona sidoo kale ku baaqay in la joojiyo colaadda lana ilaaliyo rayadka si sare loogu qaado gargaarka bini-aadinimo, islamarkaana si deg deg ah loo joojiyo hubka iyo rasaasta labada dhinac. Waxa ay sidoo kale walaac xoogan ay ka muujiyeen xaaladda caasimadda waqooyiga ee Daafuur, halkaasi oo markaasi uu ka socdo dagaal tan iyo bartamihii bishii Abriil. Dagaalkan ayaana u dhexeeyo ciidamada militariga ee ka amar qaata madaxa ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo madaxa ciidamada RSF Maxamed Xamduug Daqalo, iyagoona sidoo kale ku loolamaya caasimadda iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay gobolka Daafuur. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha kale ayaana ka walwalsan dagaalka xoogga leh ee ka dhaca iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ka soconaya barakicinta shacabka, sida ay markaasi ay sheegeen, iyagoona la xasuuqay toddobaadkan gudihiisa dad markaasi ka badan 200 oo qof, iyagoona sidoo kale ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda halkaasi ka soconayso. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.
Ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.